Rasuulihi alamiin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhammaan ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada labada gole, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka iyo dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka iyo xamladahooda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka waxaa guul iyo farxad u ah inay idinku soo dhoweyso munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay xiritaanka xajkii hore, xiritaanka xajka sanadkii hore 1446 2025 iyo daahfurka xajka iyo shaacinta qiimaha lagu xajin doono sanadkan 1447 2026. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal marwooyin, munaasabadani waxay ku soo aaday iyadoo wasaaraddu ay u qabsoomeen guulo waaweyn sida horumarinta adeegyada xujayda Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasna ay wasaaraddu ku mutaysatay inuu dalkeenu ku guuleysto abaalmarinta Labeytum ee dowladda Sacuudigu ay ku qiimeyso ku tartamidda habsami u gudashada adeega xujayda dhammaan dalalka dunida oo ay ku guuleysatay xujayda, waxayna wasaaraddu ka gashay kaalinka afaraad, iyadoo ka duuleysa amarkii madaxweynaha ee ahaa in wasaaradda looga fadhiyo xaj qiimo jaban adeegiisuna sarreeyo. Sidoo kale maantadan la joogo oo caawa halkan aan fadhino waxaa diyaarsan oo lasoo kireeyey teendhooyinkii Mino iyo Carafa iyo hoteeladii ay degi lahaayeen xujayda Soomaaliyeed Maka iyo Madiine ee sanadkan oo ka horumarsan sanadkii hore, ayadoo aad ka arki doontaan muuqaal yar oo guud ahaan soo koobi doona marxaladihii uu soo maray xajka afartii sano ee ay jirtay xukuumadda Dan Qaran iyo sidoo kale khudbada wasiirka oo faahfaahsan. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwoyin, guulaha wasaaraddu ay gaartay waxaa ka mid ah inay dhistay xarunta dhexe ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo ka kooban lix dabaq, taasoo ka dhigan in Wasaaradda Awqaafta ay si madax bannaan u yeelatay xarun dhexe markii ugu horeysay 65 sano oo ay jirtay madax bannaanida dowladnimada Soomaaliyeed. Alle ka sokow taasna waxaa ammaanteeda iska leh xukuumadda Dan Qaran ee aad adigu ra-iisul wasaaraheeda tahay iyo wasiirka wasaaradda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur. Sidoo kale wasaaraddu waxay dhowaan bilaabi doontaa oo kontaraadkeedana la bixiyey dhismaha xarunta dhexe ee Golaha Culimada Soomaaliyeed ee loo yaqaano Daarul Iftaa. Mudane ra-iisul wasaare, mudane yaali marwoyin, Wasaaradda Awqaafta waxay hadda ku howlan tahay ama ay bilowday diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka dalka, waxaana miiska saaran oo shaqo laga hayaa siyaasaddii iyo habraacyadii lagu hagi lahaa dugsiyada Qur-aanka iyo horumarintooda. Dhanka kale waxay wasaaraddu ay bilowday diiwaangelinta masaajidda gobolka Banaadir, ayadoo qorshuhu uu yahay in dalka oo dhan laga diiwaangeliyo si loo mideeyo waqtiyada aadaanka salaada, khudbadaha iyo horumarinta aqoonta mu'adiniinta iyo imaamyada masaajidda. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwooyin, wasaaradda waxaa u qorshaysan sanadkan inay howlgeliso diiwaanka zakada, dhismaha Golaha Culimada Soomaaliyeed oo labaduba xeerarkooda uu horyaallo golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, iyadoo diiwaanka zakada iyo waqafka si gaara muhiim ugu yahay ka qayb qaadashada isku filnaanshaha dhaqaale ee bulshadeenna iyo shaqo abuurka ay u baahan yihiin dhalinta Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, mudane ali marwooyin, iyadoo intaas oo guulo ah ee aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo tiro badan ay wasaaraddu ku tallaabsatay, haddana wasaaraddu ka mid ma aha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee fuliya mashaariicda boqolaalka malaayiin dollar ku kacaya ee taageerada ka hela hay-adaha caalamiga ah, taasoo micnaheedu tahay in wasaaraddu ay ku yar tahay taageerada caalamiga ah, balse sida ay u taageero caalami yar tahay haddana aysan u tallaabsi xumayn